Ciidamada ammaanka ah Puntland ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo ammaanka lagu adkeynayo xilliga habeenkii, kadib markii ay muddooyinkii ugu dambeeyey soo kordheen kooxa burcada oo dadka ku nool waqooyiga magaalada Gaalkacyo dhac u geysanaya. Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkaasi inoo soo diray.
Maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa sheegay in ciidanka booliska ay bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, kadib markii habeenadii lasoo dhaafay Gaalkacyo ka dhaceen falal ku jira furashada gaadiidka iyo moobilada gacanta. Maxamed Ciise Warsabe, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug, ayaa sheegay inay gacan bira ku qaban doonaan dhalinyarada ku howlan amni xumada Gaalkacyo.
Waxaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo waayihii ugu dambeeyey falal amniyaad hoosaayo, sida qof la baarto iyo qof la dhaco iyo gaari la dhaco. Haddii magaalo laisku dhaco, dee magaalooyin baa jira dadka miisaan la saari jira, hadda la yirahdo qofkaas weydkiisa laga qaadaya, lacag laga qaadaya. Heerka ay ka gaartay yani bay ku tusinaysaa qaadiqudariirnimada iyo dulmiga. Waxaan rabnaa marka inay noqoto meeshaasi meel ammaan ah, qofku xilliguu doono socon karo, si sharaf lehna uu waddankiisu ku mari karo. Maadaama marka howlgalladaasi ay socdaan, reer Gaalkacyood waxaan u sheegayaa in lala shaqeeyo laamaha ammaanka. Laamaha ammaanku waxay taarget garaynayaan waa tuugga, qofka waxa dhacaya, qamriyacabka, gaariga beensalka ah, bacda madow nooca loo yaqaano, gaariga aan taarikada lahayn waa la qabanayaa runtii. Waxaan leeyahay marka ninkii bac madow gaarigiisu ku xiran tahay waa nin anagu aan u aqoonsanayno ama aan ognahay ama uu yahay qof ka qayb qaadanaya ammaan darrada. Waxa uu wada because lama oga. Waxaan u sheegayaa nabadoonnada iyo odayaasha reer Gaalkacyood, cid walboo qas wata cid baa dhashay, nin walboo qas wadaa nin baa dhalay, reer buu ka soo jeedaa. Waxaan odhan lahaa marka oo aan leeyahay in ay nin walba wiilkiisu uu wax u sheego, uu toosiyo wixii ka qaldan, hadduu qaladku ogyahay uu qabto. Haddaan qabanno waxaan leeyahay annagaa la mutacaamilayna, ummaddana ka qabanayna, meel baan geynaynaa. Berri ha noo imaan, ha noo imaan oo ha odhan waa wiilkaygii, waa ina hebel, ina hebel iyo ree hebel midna ma naqaan. Waxaan u shaqeynaynaa waa ummadda.
Howlgalladan oo habeenkii saddexaad ka soconaya magaalada Gaalkacyo ayaa la filayaa inuu wax badan ka bedelo xaaladda amni. Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka, Gaalkacyo.